War degdeg ah: xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa faraha ka baxday 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoona arrintan dowladda Soomaaliya ay si weyn isaga indhatirayso. 24kii saac ee lasoo dhaafay, eeyaha naarta ama kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay weerareen shan goobood oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida la ogaaday, dowladda Soomaaliya arrintan waa qarinaysaa, boor ayayna ku dabooleysaa. Sidoo kale mucaaradkii Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay ku lug leeyihiin qalqalgelinta ammaanka caasimadda Muqdisho, sidoo kalena ay soo daynayaan argagixisada ama ay u ballaminayaan dadka rayidka ah ee shacabka ah. Maanta wixii ka dambeeya waxaa la aaminsan yahay inaan la arki doonin dad fayl ku jira qaadanaya koor kaad waa kaarka codbixinta, sidoo kalena ka qeybgelaya doorasho, sababtoo ah argagixisadu waxay bilowday inay si gaara u beegsato goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah ama shacabka ah ee ay ka qaadanayaan kaarka codbixinta. Dowladduna arrintan inaysan ku baraarugsanayn iyo inay qarinayso oo ay khatartan dadka u qarinayso ayaan la kala ogeyn ilaa iyo iminka. Laakiin xaaladda amni safe maahan 24kii saacee lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Waxaan dowladdu iyadoo ogmay indhaha ka qarsanaysaa, mucaaradku ma lug ayay ku leeyihiin? Ma waxaa loo baahan yahay in laga hortago mase in mucaarad lagu eedeeyo ayay u baahan tahay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilowno magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo 3 sano iyo bar uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ku naaloonaysay amni iyo sidoo kale xasilooni dheeraada. Sidoo kale ilaa iyo iminka dadka Soomaaliyeed ay ku naaloonayaan amniga ay keeneen ciidamada kala duwan ee amniga sida booliiska, militariga iyo sidoo kale nabad sugidda, ayaa markan waxay u muuqataa 24kii saace lasoo dhaafay in amnigeedu uu faraha ka baxay. Siyaabooyin kala duwan ayaa looga falceliyey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka hadleen siyaasiyiin mucaarada uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena si toosa oo aan gambasho lahayn u sheegay in Al-Shabaab ay ka dhex buuxaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ku hareereysan yihiin, loona baahan yahay in wax laga qabto, Al-Shabaabna laga eriyo meelaha ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena dadka shacabka ah ee markaasi ku sugan ee goobaha codbixinta doonaya inay codkooda dhiibtaan, qaadanaya kaarka codbixinta, haddii ay dhintaan loo baahan yahay dad mas-uuliyaddooda qaada. Sheekh Shariif waxa uu ku andacooday doorashada ka dhacaysa gobolka Banaadir inay wajihi karayso khatar amni, maadaama uu sheegay in argagixisadu ay ku sugan tahay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sidaa awgeedna loo baahan yahay inaan dadka fayl loo gelin, argagixisaduna aysan qarax la beegsan. Hadalkiisa dowladdu waa ku dhaliishay, si adag ayayna kaga soo horjeesatay oo waxay sheegtay in magaalada Muqdisho ay amni tahay, sidoo kalena xaaladda amni ee magaaladu ay seefta, argagixisaduna aysan wax dhibaataha ka geysan kareen. Laakiin argagixisada ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho weerareen. Qormo uu bartiisa Facebooka ku qoray Caliyare Cali, guddoomiyihii hore ee amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ku sheegay in shantaasi goobood marka laga reebo dhowr goobood oo banaanka usoo ifbaxa, dowladdana kasoo shaacbaxay oo ay qarin weyse, inta kale la qariyay. Caliyare qoraalkiisa ayuu ku bilaabay: "Xaalka amni ee caasimadda Soomaaliya ayaa faraha ka baxay. Bulshada waxaa loo qarinayaa halista taagan. Aniga waxaa igu waajib ah inaan la wadaago si ay badqabkooda uga fekeraan. Shan goobood ama shan weerar ayaa dhacday 24kii saacee lasoo dhaafay, waxayna u kala dhaceen sidan hoos ku qoran. Xalay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee mujrimkii naftihaligaha ahaa ka fuliyey ayay cadowgu ku qaadeen, ama mujrim naftihaliga ah uu fuliyey ayay cadowga argagixisada Al-Shabaab ku qaadeen ciidanka ee xero Nacnac, xerada ciidanka ee xero Nacnac ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Kow waa qodobka koowaad. Midka labaad, ama waa weerarka koowaad, midka labaad waxaa laga fuliyey xalay weerar bamba loo adeegsada, waxay cadowgu ku qaadeen degmada Kaaraan, waxaana la weeraray guriga ama uu deganaa, waa guri uu deganaa sargaal ka tirsan Bolisiya Militara. Saddex waa weerarka saddexaade. Eeyaha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxay weerarkii saddexaad ku qaadeen Rugta amni ee Iftin oo degmada Daarusalaam ay ku leeyihiin booliiska militara, waa booliis militara. Waa afar, qodobka afaraad ama weerarka afaraad ee argagixisadu ay geysatay 24-kii saace lasoo dhaafay. Xeerada ciidamada ee Maslax, khawaarijtu waxay ku weerareen bamba gacmeed dhowr ah. Midka shanaad, khawaarijtu waxay ku qaadeen Iskuul Uleys oo maanta ayay weerar ku qaadeen Iskuul Uleys oo laga qaadanayay kaararka codbixinta. Xasan Khasaaro, waa Xasan Sheekh Maxamuud, khasaare ballaaran ayaana jirta. Ilays wuxuu ku yaalaa waaxda Ciise Cabdi ee degmada Daynile. Shanta weerar oo ay fuliyeen unugyada iyada iyaha naarta midkoodna gacanta laguma dhigin, laguma soo dhigin. Dhanka kale, dhammaan saxaafadda waa lala macaamilay si aanay bulshada ugu soo gudbin. Khawaarijta ayaa isbuuc ka hor shir ay iskugu yimaadeen ku go'aansaday inay weeraro musiibo laga dhaxlo ku qaadaan goobaha Xasan ku sameynayo codbixinta golaha deegaanka. Shariifka qaranka oo ula jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay sheegay in shacabka lagu wado marin habaabin amni, waa marin habaabin amni la xiriirta. Sawirkan waa khasaaraha weerarkii maanta lagu qaaday goobaha kaarka Xasan laga qaadanayo, waa goobaha kaarka Xasan laga qaadanayo. Sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey Caliyare Cali Qorar oo bartiisa Facebook ku qoray. Haddaba daawaday, maxay kula tahay xaaladda amni ee faraha kasii baxaysa ee magaalada Muqdisho? Sideese u aragtaa? Maxaa ka dhalan kara? Dowladdu ma inay abbaarto runta oo aysan ku mashquulin mucaaradka waxay sheegayaan ee Al-Shabaab ayaa magaalada ka buuxa ay dhahayaan miyaa, mase waa in ay mucaaradka weerarto? Sheekh Shariif waxa uu sheegay in magaalada Al-Shabaab ka dhex buuxaan. Hadalkiisu run ayuu ahaa, sababtana wax kale maaha. Hal tusaale ayaa lagu siinayaa: 24 saac gudahood bambooyin iyo qaraxyo iyo ismiidaamin toose ayaa magaalada ka dhacay. Haddii aysan magaalada ku jirin, sidee u dhacay waxaan? Bal aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay, markana ila daawo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuul lah, bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Marka hore, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lahu maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Wiilkeenna, walaalkeen ku dhintay maanta gacan kaga daran ay dishay saldhigga Wardhiigley, Allahu naxariisto, midka dhaawaca Allaha caafiyo. Waxaan u malaynayaa wiil kalena inuu jiro. Akhbaarta ay soo gaarta laba wiila waxa dhintay. Intaanan ka gudbin, waxaa lee sheegay wiilka dhaawaca isbitaalka la geeyey in la kor taagan yahay. Taas intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa keliya inaan raaciyo arrintaas. Waxay ku dhinteen sharaf, waxay ku dhinteen iyagoo difaacaya dad ahalkooda ah, Soomaali ah, xuquuqdooda la duudseeyey, la dirdilay, la sumcad dilay, la sharaf dilay, iyagoo u gurmanaya ayay dhinteen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadiina inuu geeyo, dadkii dhala Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, hadday carruur ka tageenna carruurtaas Ilaahay weli u noqdo. Intaas waa tacsiyadii. Waxaan u malaynaa aadaa uga dheragsantihiin maanta waxaa dhacay. Madaxdii kala duwaneed ee joogtay aaday uga hadleen si faahfaahsan. Annaga sida laydiin sheegay, Adeer Cali Iimaan iyo wasiirka ayaa noo yimiday. Waxay noo sheegeen odaga waayeelkaa in uu ugu jiro wadne macmal ah, oo xataa mar waxaa naloo soo sheegay inuu dhintay. Marka waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaad noo damiinatiin, in adinka laydin xurmeeyaa laga yaabaa, noo damiinta, isbitaal aan geysanno, kadibna wixii yimaadaba aan wada aragno. Intaasa annaga ku baxnay. Sida laydiin sheegay, markaan meesha tagnay dad badanaa joogay. Kolley waa ka aragteen baraha bulshada buuqa iyo sawaxanka meesha ka dhacay. Si caadiyaan damcnaa inaan u galno. Albaabada waa laysku dhiftay. Anaa lahad waxaan ku idhi, war waa waxaan booqanaynaa dadka dhaawacan ee naga fura. Waxaan u malaynaa wasiirka aniga iga horreeyey. Albaabkay isku soo dhufteen bes, waxaa lagu taliyey gadaal inaan u soo laabanno. Waxaan go'aansanay inaan, maadaama wixii aan u soconno nagala hor istaagay, shirka jaraa'id meesha inaan ku qabanno, kadibna ka soo tagno. Markaan isdiyaarinay waxaa bilaabatay xabaddii. Wiilasha waxaan dhahnay, xabadda ridina. Sida aad wada og tihiinba, xabaddii baabuurkayga kolley waa taqaaniin, waa kana ha.
Ya waa haysatay sooma? Aa xabadda ku soo dhacdo waa arkaysa. Marka baabuur xabaddu ka dhacaysa maaha, qora ma saara. Ya waa iska garan kartid marka ujeeddada laga lahay, waa fahmi kartid. Marka dad ku talagalay inay dad dilaan oo aan weli arkin inay dembiilayaal yihiin, ummad barakiciyeen, ummad jir dileen, isla markaasna shaatigii dowladda arrintaas ku samaynaya, runtii annaga waxaan u aragnaa nasiib darro, aadaan u cambaaraynaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Booliisku siyaasi maaha. Booliisku waa hay'adda sharci fulinta. Wuxuu u dhexeeyaa madaxda xilka haysa iyo madaxda mucaaradka iyo bulshada. Keliya waxaa laga rabaa inuu sugo maxkamad sharci ah go'aanay soo saarta inuu wax ku qabto. Waxaan aad uga xumahay, ma rabo hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaaya ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama mataqaanaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha, runtii annaga waxaan dadka ka celinayna horta waxaanay ahayn waagii maxkamadaha la abuurayey ama la aasaasayey, bulshado dhanaa ka qayb qaadatay, kuwa guda jooga, kuwa dibadda jooga. Waxa la diidanayna mooryaannimay ahayd, waxa la diidanay sharci darray ahayd, waxa la diidanay tuugannimay ahayd, waxa la diidanay dad inta la afduubto la iibsanay ahayd. Hadday saas tahay, waxaan u malaynaa inaan abaal ku leeyahay inuu wax fiican inuu ka qayb qaatana sharafteeda ka qayb qaatana fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Waxaa wada og tihiin weligay kama hadlin wiilkaas, ma aqaano xataa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumara ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira, ma aqaano, laha ka Allah ilaaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi bannaanku taagnaa, ma ark inaan arka ma moodo. Waxa hadda laga shaqaynaayo iyo wixii annaga aan soo barnay horta shaqa iskuma laha. Annaga waxa aan soo barnay waxay ahaayeen war ummadda la dhibaataynaayo dhibka ha laga dulqaado. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Etoobiyaan. Annaga dawlad ma diidanay, waxaan diidanay Itoobiyaanka. Dowladdana waataan la heshiin, waa la socotiin. Itoobiyaanka markii lagu heshiiyey inay baxaan, meesha ku dhammaatay. Annaga Etoobiyaanan diidanay, xaqaan u leenahay, dadka Soomaalida dhanaa diidanay, taasaan ku soo hoggaaminay. Waxaan ku soo hoggaaminay markaa xilka nimadana Shabaab in layska bixiyo. Waxaan ku soo hoggaaminay in dawlad la noqdo. Waxaan ku soo hoggaaminay in cadaalad la helo. Intaas halkaasaa uga gudbay. Inaan annaga weerarno dad wax weeraro maahin. Waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Weligaan waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabaynaa codsiga labadan adeer. Adeer aan idinkaga warramo, 90 sanuu jiraa, adinka dhallinyaraa tihiin. Waxaa la yidhaha Cali Iimaan Gadow, soo saas maa? Aabbihiis nabadoon u ahay. Nabadoonkaas waxuu leeyahay qiso cajiiba. Waxaa lay sheegay waxaa loo keenay xaajo habeen. Waxaa la yidhi adeero iska seexo, berriyaa gelaysaa xaajada. Waxuu dhahaa ma gelaayo, ma seexanaayo, yaa ii sheega inaan noolaanayo ilaa berri subaxdii, haddaan gelaa, haddaan dhammaynaa. Sidii uu sameeyey adeer Cali. Soomaalidu dee waa reer reer, reerkan Abgaalka la yidhaah nin ku jira oo maanta ninkaas laga hormarinayo ma jiro. Gadaashayda adaa waa ka warsan kartiin. Marka ninkii xurmay waayey adeer Cali, ninkii xurmay waayey oo gabadha miskiinta xurmay waayey oo odaga 90 jirka ah oo injineerka xurmay waaye, maxaan ka filaynaa? Annaga waajibay nagu tahay, Soomaaliday waajib ku tahay qofka madluumka in la gargaaro. Islaamnimaday waajib noogu tahay nusratu lmadluum. Marka waxaan leenahay idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, xadiisulqudsi waay. Xadiisulqudsiga wuxuu leeyahay haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samey. Billaahi calaykum, dhulka anaa qaadanaya, dadka waa barakicinaa, waa dilaa, waa xiraa, lama soo damiino karo, lama soo booqo karo. Ay cadlin haada? Ma dowladnimo waxaas ku jiri karta? Kuma jiri karto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadan tirada badan oo maanta la soo bixiyey. Shabaabka xaggay jiraan? Shabaabka may aadaan? Shabaabka may naga xoreeyaan? Waxaan rabaa halkan inaan dowladda fariin uga diro. Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabul fara badan inuu socdo, in dagaal la abaabulaayo nabad sugidda, milatariga, booliska. Waxaan leenahay wiilal yahow Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dowladda aa ku tihiin dulum ma aha. Hadduu dulum yimaado, dowladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaha. Qof iyo qabiil haddii la naqdana dowladnimo waa dume.
Adigu mushaarkaad weyhe, garaadada garbaha kugu suranaad weyhe, ummaddana dibaa u celinaysa. Annaga hadda annagoo qoryahayna haysanno oo xabaddeenna haysanno oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meesheenna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si aysan caqabad kale u imaanin. Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas-uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacni waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, Maa'ida, difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadeen, nabadaan uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Caawa iyo habeen hore waa isku og yihiin. Shalay annaga waxaa naga dhintay wiil, aniga darawalkaygaa ku dhintay, darawalka Madaxweyne Xasanna waa ku dhaawacmay, waa laba qof. Hadda waxaa dhintay wiil intaan ogahay, wiil kale waa la sheegay, Allahu yaclam, waa la soo ogaa doonaa, wiilna waa dhaawac. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad, mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye iisheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka.